Waxaan idiin soo gudbinaynaa qiso ku saabsan sadaqada, waxayna ku bilaabanaysaa sida tan. Wuxuu ahaa nin taajir ah oo lacag leh, inkastoo uusan xoolihiisa ku sadaqaysan jirin masaakiinta. Dhanka kale, carruurtiisa iyo xaaskiisa waxay ahaayeen kuwo masaakiinta wax siiya asagoo aanan ogayn. Laakiin gabadhiisii ugu weynayd, taasoo xoghaye ka ahayd shirkaddiisa, ayaa si cad uga sheegtay bakhiilnimadiisa iyo khaladkiisa. Waxayna uga digtay caaqiba xumada aakhiri iyo adduun ay leedahay inaadan masaakiinta wax siinin ama aadan ku sadaqaysanin. Waxayna xasuusisay xadiiskii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, kaasoo odhanayo: "Maa min yowmin yusbixu alcibaad ilaa malakaani yanzilaan, fayaquulu axaduhumaa: Allaahumma acdi munfiqan khalafa, wayaquulu alaakhar: Allaahumma acdi mumsikan talafa." Xadiiskan oo uu micnihiisu yahay, ma jirto maalin ay addoommadu waaberiistaan ilaa waxaa soo dega laba malag. Midkood wuxuu odhanayaa: "Ilaahuw kii wax bixiyey wax beddel sii." Midka kalena wuxuu odhanayaa: "Kii wax reebtay Ilaahu wax ka qaad." Aad ayuuna u dhegaystay asagoo aamusan gabadhii warkeeda. Habeen habeenada ka mid ah waxaa da'ayay roob weyn. Gabadhii ayaa ninkii xisaabiyaha ka ahaa shirkaddii aabbaheed amar ku siisay inuu soo iibiyo tiro bustayaal ah iyo dharka loogu talagalay qabowga si ay ugu qaybiso qoysas faqiiriin ah ee ay garanaysay. Sidoo kale ninkii xisaabiyaha ahaa waxay ka dalbatay inuu lacag u soo bixiyo si ay u siiso dadka tabaalaysan oo aan waxba haysan. Intii uusan ninkii xisaabiyaha ahaa uusan fulin amarkii gabadha, ayaa si lama filaan ah ku diiday aabbaheed, asaga oo odhanayo: "Ma waxaad doonaysaa in aad khasaaro i geliso? Baahiyahaas ama waxaas aad soo bandhigtay waa lacag aad u fara badan." Intaa kadib gabadhii ayaa carootay, aad ayayna u xanaaqday. Intii ay waddadii guriga loo marayay sii socdeen, gabadhii iyo aabbaheed oo hal gaari wada saaran ayaa gabadhii ilmo ka soo qubatay, waxayna aabbaheed ku tidhi: "Aabe, waxaan kuu raacaa guriga, shaqada iyo meel kasta oo aad aadid. Mar kastana waxaan arkaa murugadaada iyo cabsida aad ka qabto dadka aad la tartamayso. Sidoo kale waxaan arkaa murugada ka dhalatay khasaaraha nacasnimada ah ee aad filaysay in aad faa'iido hesho. Adiga aabba weligaa ma helaysid xasilooni, sidoo kale ma helaysid farxad aad ku naalooto. Waxaad haysataa hal dhakhtar iyo wax ka badan. Waxaad la nooshahay oo aad isticmaashaa daawooyinka dadka dejiyo. Waxaasoo dhanna waxaa sababay ka fogaanshaha Alle. Awaamirtii Alle oo dhanna waxaad u rogtay in aadan maalkaaga ka bixinin sakada iyo in aadan sadaqo siinin dadka masaakiinta. Ifiiri aniga, fiiri hooyo, sidoo kale fiiri walaalahay, waxay haystaan farxad daa'im ah. Dhammaanteen ma lihin hami aan adiga ahayn ee aabe Alle u laabo. Noqo mid ihtimaam gooni ah siiyo salaada iyo sakada, arrintoo dhanna Alle tala saaro. Asaga ayaana awooda inuu dhibka dhan kaa saaro, waana hubaal wuu kaa saarayaa haddii aad Alle ku xirnaato." Aabbihii ayaa aad gabadhiisa u dhagaystay isaga oo aan hal erey u celinin gabadhii. Durbadiiba waxaa ilin ka timaaday aabbihii, gabadhiina waxay dareentay inuu hadalkeedii taabtay. Markii ay tageen guriga, gabadhii ayaa ku noqotay lama filaan sidii uu aabbaheed isku beddelay. Waaba asagii oo gabadhiisa u mahadcelinayo, wuxuuna gabadhiisa ka ballanqaaday inuu sadaqo bixin doono, waxna siin doono cid kasta oo baahan. Dabadeed wuu baxay, wuuna weyse qaatay, kadib wuu tukaday. Habeenkii oo dhanna waqtigiisa wuxuu ku dhameeyey tasbiix iyo cafis weydiisashada Alle. Markii uu waaga baryey ayuu gabadhiisa u wacay, wuxuuna ku yidhi asagoo faraxsan: "Maanta waxaan akhriyey xadiis nabiga ka sugnaaday, kaasoo aan weligay ku camalfali doono, kaasoo odhanayo: In aradta an yaliina qalbuk fa atcim ilmiskiin wamsax ra'sa alyatiim. Haddii aad doonaysid in qalbigaaga uu jilco, quudi masaakiinta oo madaxa u salaax agoonta." Dabadeed gabadhii aabbaheed ayaa tegay, wuxuuna soo aaday dad badan oo tabaalaysan ama aan waxba haysan si uu wax u siiyo. Sidoo kale carruurtooda waxa uu u ballanqaaday inuu xanaanayn doono kana bixin doono waxbarashada. Muddo bilooyin kadib waxaa sare u kacay maalkiisa, wuxuuna ka soo kabsaday wax kasta oo khasaare ah ee uu horay u galay. Sidoo kale Ilaahay waxa uu ka caafiyey wax kasta oo xanuun ah oo jirkiisa ku jiray. Ilaahay waxa uu ka qaaday murugtii sida joogtada u hayn jirtay. Waxaasoo idinla waxa uu ku helay sadaqadii uu la baxay. Halkaas ayay ku eg tahay qisadii quruxda badneed oo aan uga hadlaynay sadaqada. Ogow sadaqadu inay tahay mid ka mid ah ashyaada ugu weyn ee qalbiga jilciyo. Haddaba muuqaalkan la wadaag mid kasta oo waxbixinta ku xun.
Si uu u ogaado sadaqadu inay tahay shay hurmuud u ah badashada maalka. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.